Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaadhan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dibadbaxaasi oo ay shacabka ku nool magaalada Boosaaso kaga soo horjeedeen xidhnaanshaha dekeda magaalada Boosaaso. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Xasan Haykal.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa ahaa mid ay dadweynaha banaanbaxaya uga soo horjeedeen xirnaanshaha dekada Boosaaso oo muddo toddobaad ah xirnay. Ganacsatadii waxay uga soo degi jireen dekada Boosaaso ayaa waxay sheegeen in dooyihii kusoo xiran jiray dekada Boosaaso lagu sameeyey canshuur kordhin, iyadoo maamulka dekada Boosaaso oo shir jaraa'id ku qabtay maalnimadii shalay magaalada Boosaaso ay ku sheegeen inaysan jirin wax canshuur kordhin ah oo lagu sameeyey ganacsatada iyo weliba dooyihii kusoo xiran jiray dekada Boosaaso. Intii uu banaanbaxa socday ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada booliska ay xabado ku soo rideen dadkan banaanbaxayay, xilli banaanbaxa uu isku bedelay mid gacan ka hadal ah. Haddaba qaar ka mid ah dadkii banaanbaxaya oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalkooda sidan u dhigay.
Dadka nafaa qabatay, dadka nafaa qabatay, sidaasa waxaan baa yihiin waa ujeedda dekadii waa laga xirtay.
Adeer, shacab caraysan baanu nahay.
15 bari baa dekadu xiran tahay, dadkii waa shacabku gaajo u baktiyey. Waxa weeye arrintaa laga qabto. Waxaa odayaasha
Adeerayaalow, shacab caraysan baanu nahay, shacab caraysan baanu nahay. Kalluumaysigoodii, dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay. 20 beri maanu ka lixin, wax ka laxay ma jiraan, wax dabshitay ma jiraan. Dekedaasaanu qutul daruuri ka doonan jirray. Aniga oo magacayga Maxamed Mire Saalax la yidhaaho, aad iyo aad baan u liidanaa, ha nala ka qabto.
Degada dadweynahaa le, degada ummadda Soomaaliyeed baa le, degada ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Degada Soomaali baa le, degada Cabdiweli male, degada reer Puntland baa le, degada Bool male iyo Imaaraad male. Waxa way u dulqaadan mayno degada Soomaali baa le, reer Puntland baa le, shacab baa le, dawlada male. Cabdiweli ma wareejin karo, wasiir ma wareejin karo. Waxa weeye Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le. Waxa weeye degadaas ummadday ka dhexaysaa. Haddii xabagta lagu dhago oo laaluus baa laga qaatay, laaluuskana ciddii qaadatay baa lagu leeyahay, ciddii qaadatay ha ka doonto. Cabdiweli male degedda ma iibsan karo, dad Soomaali baa le, dadkay ka dhexaysaa.
Annaga ogolaan mayno dekedaan la iibsaday, ma ogolaanayno. Ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu takaburo? Dad baana guryahoodii maanta aana wax daba laga shidin 20 beri. Annagu waxaan ahay dad dan yara, ogolaan mayno shirkaddan iyo waxa weeye shirkaddan caloosha shaqaystayaasha. Ganacsiga Nucmaan baa laga celiyey, meel walbaa in la celiyey. Marka cunaqabateynta ma ogolaanayno.
Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.